Donald Trump ayaa la kulmay dhirbaaxo siyaasadeed oo weyn kadib markii mid ka mid a asxaabtiisa siyaasadeed uu qirtay dembi musuq maasuq, halka mid kalena lagu xukumay dembiyo maaliyadeed. Waxaa dib u soo noolaanaya warar sheegaya in madaxweynaha laftiisu uu wajihi karo dacwad sharci. Haddii aynu eegno afhayeenka, hase yeeshee afhayeenka madaxweynaha aan idhahde Rudy Giuliani ayaa su'aal ka keenay sumcadda qareenkii hore ee madaxweynaha Michael Cohen, kaasoo qirtay inuu jebiyey sharciyada ololaha doorashooyinka. Giuliani waxa uu sheegay in Cohen yahay, buu yidhi, nin markiisa horeba beenaale ahaa. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey.
Madaxweyne Trump ayaa soo gaaray Virginiyada Galbeed si uu uga qayb galo dibadbax. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa su'aalo badan oo ku saabsan laba nin oo ay aad isugu dhowaayeen. Magaalada New York, Michael Cohen oo hore u ahaa qareenka iyo hagaha madaxweynaha ayaa qirtay inuu galo dembi musuq maasuq oo la xidhiira sharciyada ololaha doorashada. Washingtonna, xeerbeegte ayaa maamulaha ololihii hore ee madaxweynaha Paul Manafort ku heshay dembiye maaliyadeed oo xidhiira. Kiiskan dambe waxaa soo bandhigay la taliyaha gaarka ah Robert Mueller oo baarayay eedeymaha faragelinta Ruushka ee ku aadan doorashada Maraykanka.
Tani waa in la ugaadhsanaya dad gaara. Wax alla waxay ka khusaysa arrinta la leeyahay Ruush baanu baadhaynaa oo ku lug lahaa ololaha iyagii doorashadu waxba kama jiraan.
Dembiyada Manafort xiriir lama laha muddadii uu ka shaqaynayay ololaha madaxweyne Trump. Ha yeeshee Michael Cohen ayaa ku dooday in qaar ka mida dembiyada uu qirtay ay ahaayeen fulin amare madaxweyne. Waxa uu sheegay in Mr Trump uu ku amray inuu tobannaan kun oo dollar ku laaluushay Stormy Daniels oo ah gabar jidhkeeda ka ganacsata si looga hortago eedeymo ku saabsan xiriir galmo, iyo weliba in la aamusiyey Karen McDougal oo iyadana cabsi laga qabay inay baahiso eedeymo kale oo kuwa hore la mid ah.
Mr Cohen waxa uu sheegay in uu laba dembi galay. Waxaa kale uu sameeyey in uu ka shaqeeyey in lacag la siiyo lagu aamusiyo laba qof oo dumar ah, wuxuuna aaminsanaa inay waxyeello gaarsiinayso doorashadii 2016-ka.
Mar uu madaxweynuhu la hadlayay taageerayaashiisa Virginiyada Galbeed, ma soo hadal qaadin arrimaha qareenkiisii hore ku doodayo. Waxaase dhaba in madaxweynuhu iminka wajahayo eedeymo halis ah. Waa xaqiiqooyin ay ku adkaan doonto inuu ku daboolo halkudhigyadiisii caadiga ahaa.